Magaalada Jowhar ayaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada laba kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuraastaas oo kale ah Hob 097 iyo Hob 098. Kuraastan ayaa banaanaatay kadib markii ay ka geeriyoodeen, Allah u naxariistay, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey oo labadoodu ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka. Musharaxiinta u tartamaya kuraastaas ayaa kale ah Cabdikariin Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga Hob 097 iyo Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Seysey oo u tartamaya kursiga Hob 098. Labadan musharax ayaa ka mid ah afar musharax oo buuxiyey shuruudihii guddiga doorashooyinka, waxaana shahaadada musharaxnimo si rasmi ah loogu guddoonsiiyey magaalada Jowhar. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaan doona ergada dooneysa, mas-uuliyiin dowladeed iyo kormeerayaal madax bannaan.